Habeen wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo galabta gaaray deegaanka Baxdo oo dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ay ku dagaalameen. Xujayda maanta gudatay acmaasha xajka oo caawa ku hoyanaya magaalada Masdalifa. Madaxda ugu sarreysa ee dalka oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta Ciidul Carafa. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka NISA iyo booliska oo maanta ka dhacay saldhigga Yaaqshiid. Iyo madaxweynihii hore ee Angoolo oo geeriyooday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa Jimco Sabdiyaa soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad sannadda 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanna. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa galabta waxa uu gaaray deegaanka Baxdo oo dhowaan halkaasi ay ku dagaalameen dadka deegaanka iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed ayaa Cadaada ka soo waramay.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminaya oo safar dhanka dhulka uga ambabaxay magaalada caasimadda oo ah Galmudug Dhuusamareeb ayaa gaaray degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka degmada, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan Galmudug iyo shacab fara badan, kuwaas oo iskaga imaaday xaafadaha ka koobantaha degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Ujeedka safarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ku tagay gudaha degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa ah siduu u koorgeeli lahaa xaaladda nololeed iyo midda ammaan ee ka jirta gudaha deegaankaasi, waxaana kormeer uu ku samayn doonaa goobaha ay ku dagaalameen ciidamada amniga dowladda federaalka oo garab ka helaya dadka shacabka iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale kormeer ku tegi doonaa goobaha fadhiisinka ay ku leeyihiin ciidamada ka tirsan daraawiishta Galmudug ee ku sugan gudaha degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa markii ugu horeysa gudaha degmada Baxdo ku shir gudoomin doona kulanka xubnaha golaha wasiirada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale kulamo la qaadan doona xubnaha maamulka degmada Baxdo, saraakiisha ciidamada ammaanka degmada ku sugan iyo guud ahaan waxgaradka deegaanka, isagoo kala hadli doona sida ay Galmudug u garab taagan tahay shacabka iyo maamulka degmada Baxdo oo ay ku aadan sida iska difaaci lahayeen weerar kasta uga imaada dhanka xubnaha ka tirsan lamayaasha Al-Shabaab.
Reer Baxdo, waxaad dhigteen, waxaad qorteen taariikh aad Soomaali tusteen oo Galmudug tusteen in cadowga argagixisada ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda xalaalaystay iyo naftooda iyo maalkooda in layska dhici karo ay u baahan tahay keliya kalsooni. Sida reer Baxdo dadkii allahooda aaminsan ku kalsoon inay xaq ku dirirayaanna og cadowgaas aan waxba reebayn ee indhahala ee dadka naftooda, maalkooda iyo diintooda duulaanka ku ah in layska dhici karo. Reer Baxdo waxaad u dhigteen taariikhbaa u dhigteen. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ah reer Baxdo u ammaanno. Maalmo la dhibtoodo oo aad sharafkaaga iyo diinkaaga iyo dadnimadaada iyo maalkaaga difaacato waxay leeyihiin maalmo badan oo aad ku noolaato sharaf iyo karaamo iyo cizi. Haddaynaan reer Baxda salka dhigin oodnan adinku dhidhibada u aasin, ciidamadu waxaa ka mudan waa reer Baxdo. Iyagaa sababta lahaa lagu dhiiraday oo lagu dagaalamay oo lagu kalsoonaaday.
Degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo qiyaastii 90 kilomitir dhanka bari uga beegan degmada Cadaado waxaa dhowaan dagaal dhaliyay khasaare kala duwan oo ku dhex maray ciidamo dadka deegaanka oo garab ka helaya daraawiishta Galmudug iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana wixii inta ka dambeeyey halkaas ugu sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Xujayda malaayiinta gaaraya oo gutay maanta camaasha xajka ayaa caawa waxay ku hoyanayaan magaalada Masdalifa. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo soo koobo warkan.
Malaayiinta xujeyda ee maanta gutay acmaasha xajka ayaa waxay caawa ku hoyanayaan magaalada Masdalafa, iyagoo halkaa ka bilaabaya biri hoolaha ka haray acmaasha xajka sida gowraca iyo madax yiirashada. Xujaydan ayaa sidoo kale waxay samayn doonaan maalmaha soo aadan sheedaan tuurka, iyaga oo markii dambe acmaasha xajka kusoo gebagabeynaya dawaafka sagootinta loo yaqaano.
Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed islamarkaana maanta gutay acmaasha ugu weyn xajka ee Carafo ayaa ka warama siday u guteen maalintan weyn.
Wallahi dareenkeena aad buu u sarreeya, alxamdulilah. Awalan inuu Rabbi noo soo fududeeyey inaan Carafa istaagno annagoo raadinaynaa dambi dhaaf Alle subxaana watacaala ee xajka inuu naga aqbalo, rajaynaynana insha Allahu tacaala inna laga aqbalo, muslimiinta ducadaan u ducaynaynana insha Allahu tacaala la aqbalo. Dadku waxaa loo sameeyaa qorituur marka Carafa la aadayo, habeenkii baa loo sameeyaa. Dadka qaarkii waxay yimaadeen 10 saac oo habeennimo, qaarkood waxay yimaadeen 10 saac iyo bar, qaarkood 9 saac habeennimo. Laakiin annagu wakhtigii salaada subax ayaa nimid oo ku aadan 10 saac iyo bar meelaha ayaan Carafa soo gaarnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wallahi dadka tiradiisu aada uma badno sidii horey aan u aqooni jirnay, dadku waa ka yar yihiin, laakiin dadku qiiradooda iyo moraalkooda waa very very high weeyaan, aad bay u faraxsan yihiin. Runtii Carafana waxaad u malaysaa sanadkan in aada looga shaqeeyey oo teedhooyinkii la geli jiray ay aada u bedeleen, dhinaca airconditionada in la bedelay oo qaybkan solar systemka ayay isticmaalaan oo maaragtay waa aad bay wax ooga bedeleen. Waagi hore ma yaali jirin haddaa joodari lagu seexday iyo wax carpetin baa iska yaali jiray, haddana joodariyaal bay meeshii dhigeen oo noo diyaariyeen. Alxamdulilah, xujaydu moraalkooda waa very very high, aad bay u ducaysanayaan. Qaar bannaankay taagan yihiin, qaar Qur'aan bay akhrinayaan, qaar waa sujuudsan yihiin oo salaad bay tukanayaan. Aad bay moraalkoodu u sarreeya, alxamdulilah. Wallahi camalka ugu horeeya ee la qabtay kolley anagu fajarkan meesha ku tukanay, kadibna haddee tadaruc iyo duca iyo ayaa la gelaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ninbo waa nin maaragtay adkaar akhrisanaya, nin ducaysanaya, nin Qur'aan akhrinaya. Buurta dad baa hoos taagan Jabaluraxma oo meeshii rasuulka uu istaagay ku ducaysanaya. Qaar teendhooyinkooda ayay ku jiraan, qaar masjidka Namira ku yaala ee weyne Carafa qaybteeda ka mid ah, qaybta kalena Namira ka mid ahna dad baa tukanaya oo aadayo si ay khudbada weyn u dhegaystaan. Dadku marka saasay u kala qaybsan yihiin. Qoraxda markay dhacdo oo la hubsado xilligii maqribka ayaa laga dhaqaaqaya. Maqrib hadda Carafa laguma tukanayo, Musdalifa ayaa la aadayaayo si halkaa caawa loo baryo insha Allahu tacaala. Maqribkii ceshihina halkaasaa lagu tukanaya. Wallahi Soomaali ahaan alxamdulilah, kolley haddee qofka xaajiga ah cabasho laga waayi maayo, waayo haddee wuxuusan u baran uu arkayaa. Joodarigiisii uu ku seexan jiray ma aha joodarigu ku seexanaya, raashinka kii uu cunaya u bartay ma aha, jawiga friendly ma aha oo jawiga waa kulul yahay oo maaragtay qofkana meel qabow inuu ka yimid baa dhici karta. Dadku waa badan yihiin adiga, laakiin sida guud alxamdulilaahi dadku waxyaabaha ay bixiyeen khadamaadka loogu qabto aad bay u fiican yihiin, inkastoo marmar waxay iska dhacayaan, laakiin xaajigan inuu samro ayaa ku fiican. Cabasho sidaa u weyn ma ay jirto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin xaajigu kulley marmar wax buu la kulmaya maadaama musaafir uu yahay oo meel cusub uu yimid, laakiin faa'iidada ay helayaan ayaa ka weyn iyo khadamaadka kale ee loo qabtay.
Howlaha xajka markuu soo dhammaado ayaa xujayada sanadkan ee milyanka gaaraya waxay ku laaban doonaan magaalooyinkii ay ka tageen markii hore ay xajka ka aadeen.
Markan haddaynu eegno, dagaal u dhexeeyey ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay saldhigga ciidanka booliiska ee degmada Yaaqshiid, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda. Weerarkan oo dhacay duurnimadii maanta ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Ciidanka booliiska ee ku sugnaa saldhigga waxaa ka dhintay hal askari, halka ciidankii nabad sugidda ee weerarka soo qaaday laga dilay laba qof sida la sheegay. Saraakiisha ammaanka waxay sheegeen in ciidamada NISA ee dagaalka la galay booliiska hogaaminayay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ee deegaanka Daarusalaam, kaasoo hadda ku xiran xarunta hay-adda dambi baarista ee booliiska Soomaalida ee CID da. Saraakiisha booliiska Soomaaliyeed waa saraakiisha booliiska Soomaaliya ee degmada Yaaqshiid waxa ay sheegeen inuu weerarka soo qaaday taliyaha NISA ee deegaanka Daarusalaam, halka saraakiil kalena ay dhankooda sheegeen in ciidamada booliiska ay rasaaseeyeen askar la socotay taliyaha oo xarunta u yimid inay wadahadal ka galaan dad iyo gaadiid uu soo xirtay taliya ku-xigeenka degmada Yaaqshiid ee ciidamada booliiska Soomaaliya. Ila wareedyo ka madax bannaan labada dhinac ayaa sheegay in bilooyinkii lasoo dhaafay uu jiray khilaaf u dhexeeyey taliya ku-xigeenka booliiska ee degmada Yaaqshiid, sidoo kalena ah taliyaha booliiska ee deegaanka Daarusalaam, iyo taliyaha nabad sugidda ee deegaankaasi, iyadoo toddobaadyo ka hor israsaaseen ciidamada kala taabacsan labada dhinac ay isu geysteen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa shacabka Soomaalida ugu hambaliyey maalinta ciidda Carafo. Cali Cilmi Salaad.
Hoggaanka ugu sarreeya dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidda Carafo. Xilli berito ay kow tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo duubay muuqaal uu ugu hambalyeynayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed maalintan weyn ee Ciidda Carafo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay kuwooda waxaysta inay garab istaagaan ama garab istaag ay u muujiyaan dadka tabaaleysan ee ku jira xilliga adag. Waxa uu intaasi ku daray in qof walba oo wax haysta uu gacan siiyo qofka tabaaleysan.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hambalyadaas oo ku aadan ciidda Ciid al Adxa almubaarak ee sanadka hijriga 1443. Ciidda al Adxa almubaarak waxay astaan u tahay hurid la huro nafta iyo maalka, ayadoo lagu raaligelinayo Ilaahay. Waxaan runtii u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah oo habeeniya maalin u taagan, naf iyo maalna u hura sidii ay u sugi lahaayeen amniga, shacabkooduna nabad ugu noolaan lahaayeen. Waxaan rajaynayaa maalmaha ciidda ah inay sii laban laabaan dadaalkii ay awalba ku jireen. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee waxay haystaan u soo huray una diray walaalahooda abaaraysan ee abaartu saamaysay si ay u badbaadiyaan ulana qaybsadaan xanuunka ay abaaruhu keeneen. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay sii laban laabaan dadaalka ay wadaan si ay u badbaadiyaan walaalahood wakhtigan adag ee aan ku jirno, oo ay waxa ay haystaan wax uga siiyaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ugu hambalyeeyey shacabka Soomaaliyeed munaasabadan maalintan weyn. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa madaxweynaha waxa uu shacabka Soomaaliyeed uu ku booriyey in la garab istaago dadka tabaaleysan.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda, Jose Eduardo dos Santos, madaxweynihii labaad ee dalka Angola ayaa oo soo xukumayay ku dhawaad 40 sano, ayaa geeriyooday isagoo 70 sano jir ah, sida dowladdu ay sheegtay. Waxa uu ku dhintay dalka Spain, halkaas oo lagu dabiibayey kadib markii wadnahu uu istaagay. Dos Santos ayaa lagu xasuusan doonaa inuu soo afjaray dagaal sokeeyey oo daba dheeraaday horaantii 2000. Taageerayaashiisa waxa ay u yaqaanaan ninka nabadeedka. Madaxweyne Dos Santos wuxa uu jiray 37 sano keliya markii uu noqday madaxweynaha Angola 10 sano kadib geeridii madaxweynihii ka horeeyey ee Antonio Agostinho Neto. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nagintaa.